وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Aayaadkani waxay daba yaalaan, daba socdaan aayaadka hore noo soo maray wey, oo dadka muslimiinta la leeyahayo haddaad ka qaadataan diintiinna oo aad adeecdaan qole diintiina khilaafsane, khatar bay idin gelinaysaa wey. Ilaahay ka baqa, oo maadaama Allah caza wajal aayaadkiisii dhexdiina lagu akhrinayo, Nebi Maxamed uu joogo calayhi salaatu wassalaam, oo maanta sunnadiisi baa joogto wey. Waxaad maanta ku kala tagtaan meeshu sax ma ahan, ama aad meel kale u qaadataan wey. Adinkan wax leen ka qaata loo baahan yahay, adinkuna meel kale u hanqal taagtaan ama aad ka didaan nolol kale, wax caqliya ma ahan wey. Marka Ilahay ka baqa, Rabbi leeyahay xaqa tuqaati walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Muslimada runtaana waa maxayo? Waa in xarigga Ilahay aad ku dheganaatid wey. Ilaahay xariggiisuna waa midka Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wassalaam. Wactasimuu, ku dhego qabsada wey, dadkiina muslimiinta ahow, bixablillaahi, Ilaahay xariggiisa ku dhega, ay bidiinihi, diintiisa waaye. Oo waxay yidhaahdeenu marmarka qaarkood xarig waxaa la yidhahdaa xabliga wax allaala waxa ujeeddada iyo danta aad leedahay ku gaarsiiye wey. Marka diintu danta ugu muhiimsan bay ku gaarsiinaysaa, Ilahay inuu raalli kaa noqday ku gaarsiinaysaa, janno abadiyaa oo weligaa raaxa aad ku noolaatid bay ku gaarsiinaysaa aakhira haddaad tagtid, adduunka cizo iyo sharaf iyo sacaadi nolol fiican bay ku gaarsiinaysaa, qof nool baad ahaanaysaa, nuur ku dhex jiraad ahaanaysaa. Kan kalena cagsigiis wey, nolol ciriiriya buu ku jiraya adduunka, aakhirana cadaab abadiya wey. Marka faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka wactasimuu, ku dhega dhammaantiin, bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa ku dhega, bidiin illaahi wey, ilahay diintiisa ku dhega, jamiican xaalaatiin, adinkoo dhan wey, oo aan haba yaraatee qofu aanu ka harin. Walaa tafaraquu, hana kala tegina oo koox kooxaha noqonina wey. Waa bacda alislaam, islaamka gadaashiis wey. Allah xifdiyo Sheekh la yidhaha Sheekh Maxamed Nuur Qawi, oo weli hadda nool, Ilahay in cimrigiisa dheereeyey, ilaa yomina haadana duruus buu wadiyaa, oo weliba dee wuxuu ku wadiyaa si tabar buu ku wadiyaa, oo rijaashatan oo ummahaatu sitana dushaasu ka akrinaya, isagoo hadda boqolkii malaha ama waa gaariye ama waa macnaha u dhowaaday haddaanu dhaafinba. Marka 63dii ayaan Xamar ka soo dego yiri, anoo ka soo laabtay meesha la yihahdo Aljaamic Alazhar. Marka nima ugu yiri markaan aan galay macnaha WhatsAppka, macnaha markaan galay waxaan Googlekan oo aan shiikha geliyey, 1930kii ku qoran buu yiri inuu dhasho shiikhu. Marka cala kulli xaal sheekh Allah xifdiyo inta cimrigiisa ugu hartana bisixa walcaafiya Xusni camal. Fa maalin maalmaha kamida isagoo gurigiisa hadda waxuu Imaaraadka ku nool yahay hadda. Marka cilmigan xadiidka baa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu deeqay, ilaa yomina haadana da'daas buu ku akhriyaa, oo raggaa rijaasha markuu akhrinayo, fulaan ibnu fulaan hiqatun thabtun akhraja lahu ljamiic buu leeyahay, Bukhaari iyo Muslim baa weriye, akhraj fulaan ibnu fulaan akhraja lahu ljamiic, ama akhraja lahu Muslim waTirmidi wa fulaan, waa xifsanya dushaad ku sheegaya. Marka magaalada Muqdisho ayuu ka ahaan jiray khatiib, oo runtii isbuuc oo dhan marka la joogo, isbuuca waxaan dhihi jirnay maalintaasi jimcaha waa noo tirsanaa jir, si gooni bay noogu xisaabsaneed. Maalin waxay ahayd runtii taariikh labay ahayd, oo magaalo dhan baan isaga imaanaynaa. Markaas halka ay meel yidhaha Bilaaji Carab ayuu marka shiikhu ka khudbeeyaa. Marka halka ad waxaan rajeynaya horta Mamboor dheer raacsan tahay, marka ma sheegi karo, laakiin halka iyo Bilaaji Carab la yidhahdaa, meel la yaqaano wey. Marka waxaan maleynayaa Bayxaanidu isla iyada maaha. Calaa kulli xaal waxaan rajeynaya Bayxaani raacsan tahay. Marka sheekha marka khudbuu akhriyaa, marka luqa Carabiya ku akhrinayaa, oo weliba isbuuc oo dhan baa leesha soo diyaariyaa khudbad dadka ka ilmaysiisa, oo isbuucaasi malaha dunuubtii aan soo galnay Ilaahay nooga dhaqo uu meesha ku akhriyaa. Markaas haddana waxaa tacliiqiya nin hadda sheikhu ii sheegay waa dhinto, la jiray Maxamed Cabdiqani Siraaj oo Masri ahaa. Marka hadda Adinkan aad maqasheen, aadaankan hadda ilaa xataa mar hadda Gaalkacyo joogay, baadiyahaas buu ka dhacaya, ilmaha yarkaa ku adimaya. Adinka noocaasihi oo Allahu akbar, Allahu akbar, ninkaas baa laga keenay oo aan ka maxaa weeyaan baanu ka qaadanay ninka Masriga awey. Oday waayeel buu ahaa. Markuu adimayo, Allahu akbar, Allahu akbar buu leeyahy, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Wuxuu ahaa nin adabkan cilmigan ku fi carabiga khatar ku ah buu ahay. Xataa waxaan qismi thaqaafi aladami wax magac buu lahaa, buu madax ka ahaa. Marka sheekhaas waa noo adimayaa. Khudbada sheekha uu akhriyo, waxa aayaadka iyo axaadiistii uu akhriyey ma aadayo. Wuxuu rabaa in cilmi inaan faa'iidaysano ziyaado ah. Wixii mawduucan khuseeyoo kale ku soo dhaca marka ayuu marka sheegayaa, laakiin si wuxuu u sheegayaa aftahnimo ahi oo Ilaahay u waafajiyo. Nin adiibna uu ahaa. Marka hal saaca laga inuu hal kelima wado: ayuha alikhwa, يجب علينا أن نطبق هذه السنة قولا وآدابا وأخلاقا وأفعالا. ساعة كاملة inuu hal kelima sheegiyo, ولكن kala nooca macnadeedu wey. Marka Allah naxariisto sheekhu, waa dhintay buu yiri. Marka Sheekh Maxamed Nuur Qawi baa marka maalin maalmaha kamida qolo axzaabtan ihi, weliba xisbiga Itixaadka la yidhaahdaba, waxay ugu tageen inay su'aal weydiiyeen, leeyihiin: maxay tahay xukunka jamaacaadkan islaamiga ah? Marka aayaddan iyada ahi oo maalin kasta aan akhrinayey ama akhrinaynay buu shiikhu wuxuu yidhi: intaas keliya ayaa nagu filan buu yiri haddaanu ku dhaqanno, haddaan muslimiin nahay, wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Marka meeshan uga dan laya waxa weye, wuxuu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican, intaas buu yidhi macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi xarigga Ilaahay diintiisa ku wada dhega dhammaantiin, oo waxa weeyaan ha iskhilaafina. Ma intaas keli ku tusinaysaa wey? Ila waxay yidhahdeen culammadu kelmaddan maxaa weyan waxa leedahay mafhuum iyo manduuq bay leedahay. Mafhuum iyo manduuq. Mafhuumka wax laga fahmayo, wactasimuu bixablillahi jamiican, Ilaahay xariggiisa iyo diintiisa dhammaantiin wada qabsada. Waxaa intaasi fahamkeedu yahayo hal qof yaanu inkaharin wey, ha kala tegina wey, ha iskhilaafina wey, ba intaa mafhuumkeedu yahay buu sheekhu. Intaas marka Rabbi kuma ekayne, walaa tafaraquu, mafhuumkii aayadda intaa qaybta hore baa manduuq laga dhiga. Marka sale ha kala teginana, ha iskhilaafina weeyaan, kooxa kooxa ha noqonina. Ilahay baa hadalkan dhahaya. Marka haddii in la kala tago, kala tagaahi wixii keeni lahaa islaamkaa diida soo maaha. War qofkaagan insaanka ahow, maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay adduunkan intaad joogtid nolol raaxal aad ku noolaatid wey. Rabbigaa inaad kula dhaqantid mucaamalada uu waajibaadka u kacnaha kaa rabiyo wey. Waa inaad waalidkaa, deriskaagii, mujtamaca kula nool, bal aalaadkan la isticmaalayo. Waxay dhihi culammadu, islaamka wanaaggiisa waxaa ka mid ihi markuu maskax ahaan kuu dhisiyo oo diin ahaan kuu dhisiyo oo caqiide ahaan kuu dhisiyo, haddana camal ahaan buu kuu dhisayaa. Wuxuu ku leeyahayo wax allaala waxa lagu faray la imaa, waxa lagaa reebana ka reebtooma wey. Dadkan deriskaaga see u dhaqmaysaa, aabbaha see u dhaqmaysaa, suuq haddaad gashay see u dhaqmaysaa, haddaad gashay masjid see u dhaqmaysaa, haddaad suuli masquul galaysa maxaad samaynaysaa? Islaamku ma meel uu ka tega ma jirto weya. Marka intaas keliya ma dhici. Marka islaamku wuxuu ku leeyahayo wax allaala wixii wax dhibi karaya oo aalaad ihi oo aan caqli aan lahayn, oo seeftii iyo warankii iyo maanta hubkii kale nooc ahaa, islaamku wuxuu ku leeyahayo qaabka loo qaadanayo kuu sheegayaa wey, gacanta uu gelayo kuu sheegayaa wey, xataa gacanta loo fasaxay markay wadataahu, markay suuqyada maraysa ama waddooyinka maraysaahu, qaabkii u qaadan lahayd si aanu khatar u gelin qofka waxa ag marayaahu. Xabadda iga fakata, iga baxsta, qofkii dishay lama rabo. Xataa bunduqyada qoriga qaabka u qaadanayso baa islaamkuu faraya. Oo nebigu sal alla ly salam suuqyada markaad maraysaan xataa sida waranka loo qaadanayo, qaabka loo qaadanayo waa noo sheegaya, si aan qof muslima aan dhib loo geysan wey. Iska daa inaad dishid, inaad caydid, inaad uq tira, inaad cabsi gelisid, inaad argagax gelisid, hab mid kuu bannaan ma jirto weeyaan wanaagiisa. Marka qof yahu nolol sacaadaa adduunka ma ku rabtahaa, aakhirana sacaado kaloo abadiya ma ku rabtahaa, waa lagu ballan qaado wey. Qof kastaaba noocaad doonto noqo, qabiilkaad doonto noqo, waddankaad doonto u dhalo, gabar noqo, wiil noqo weye, waxaa sacaadadii dhammaantiin ka wada helaysaan inaad diinta wada qabsataan wey, ku wada dhegtaan wey. Ha adiga iyo anigu kulligeen Dantan halkaas ku jirtaa wey. Laakiin markay noqoto taydaan anigu wadanaya, ana taydaan wadanaya, ana taydaan wadanayaahi, waa marka baladu imaanaysa weeyaan. Bal islaamka cajuubtiis fiiriyaa, ila qur'aanka kariimka in badan arki doonto, hadda waa noo imaan doonta. Hadda aayadda kale markaan gaarno baan warkaan gelaynaa insha Allah. Laakiin wactasim xabla jamiican, fiiri, walaa tafaraquu. Mar hadday diintu mid tahayo, wixii aad rabta inaad ka helaysido, khilaaf marka meesha boos uma banaano wey. Walihada fiiriya suurat alambiya, ilah markuu ambiyada ka soo sheekeeyo wuxuu ku khatimayo: ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Waxay culammadu meeshan waxaa raajaxsan bay in la yidhaahdo diin lagu fasiro. Wa ina ummatukum, ina haadihi midatan ummatukum diintiini wey, ummatan waaxidatan, hal diin iyadoo xaal ah wey. Hal diin hadday tahayo, waxa ku jiraana ay hal shay yihiinoo xagga rabbi ka yimidu, marka khilaafku khalad ba noqonaya marka weeye. Bifadli illaahi calayna, marka masaa'ilka qaarkood islaamka kuu fasaxay, ilahayna ugu talagalaba saasba, oo qayb ka mid ihi ilahay ugu talagalaba inay maskaxda furaato weeyaan. Taas marka ma khusaysa inta badanna wax ummad isku macnaha dhib u keeni kara wey oo isku baabi'i karta ma ahana wey. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam hadda markuu yidhi: laa yusaliyana axadukum, xadiis muxuu ahaa, axadkiin yaanu ku dukan salaata alcasri ilaa fi bani qurayda. Labada af Soomaali, xataa af Soomaaligu laba macnoo wadayaa: in laga wado war degdega iyo in laga wadaba tabta ay tahay u fuliya, oo casirka xataa hadduu meel soka in ku helo oo ka sokaysa meesha Bani Qurayda, ha ku dukanina casarka, ku dukada ayaga meeshooda ku dukada. Labada noqon kariya, degdegna waa noqon kariyaa. Labadiina waa lagu camal falay. Nebiguna calayhi salatu wasalaam labadii ma aanu ceebeen wey, mid la yidhi adaa qaldana ma jirto. Walhada culummadu khilaafka noocaasihi maba keenaba ummaddu inay kala tagto weeyaan. Laakiin khilaafka keena waa maxay marka? Waa khilaafka hadhowta soo geli karayaahi shay islaamka kan isaga khaarij ka ahi iyo dan gooniho khaarij islaam ka ahi qofka inuu la yimaado wey. Waana waxaad inta maanta axzaabtu ku dhaqanto soomaa. Maanta ama axzaabtu ha noqoto siyaasi ama ha noqoto islaamiye, waxa keenaya inay iskhilaafaan waxa weeye mid kastaba ujeeddo gooni wataa wey, isku ujeeddo ma ahan bu weyaan. Markaas haddana waxaa la yaab leh, wax xaq ihi oo hal shay ihi oo cadi ma jira wey. Xaqaasu marka aniga ii khidmeeyana waa xaq, markuu qolo kale uu isra u khidmaynayaan waa fi nadari, wala xaq waa dadkan ugu khidmeeyaa, waa baatil, waa baatil wey. Hadda fiir adduunka, bal Soomaaliya keliya ku tusaale qaado. Nimaa maanta waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha kan ayidsan yahay. Muxuu ayidsan yahay? Calashaan xisbigiisi weeye ama dan khaasuu ka wadayaa wey. Waxa marka uu samaynayo isagu wuxuu leeyahay waa la saxsantaha weeye, waa la saxsantaha weeye. Markaasuu ammaani, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Berri bay iskhilaafayaan. Wixii naftirkiisa uu samey haddaan samaynaya, kaasuu leeyahay waa khalad, waa mujrim, waa shaydaan. War hadday wuxuu yihiinu ama shalay khalad ahaayeen oo adaa khalad ku taageersanaa, ama shalay waxa weeyaan sax ahaayeen oo adaa sax hadda khilaaf adaa khilaafo wey. Miyaan la helayn marka wax sax ahi oo diintu sheegtay wey? Waa in la helaa wey, waa in la helaa wey. Walihaada waxa keenaya khilaafka waxa weeye dadku inaanay dan ka lahayn diintii rabbi ku mideeyo wey, ee mid kastaba uu rabiyo dantayda shakhsiga baan qabsanaya wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay: wactasimuu, qabsada, ku dhega, bixablillahi, ilay xarigiisa ku dhega, jamiican, dhammaantiin xaalaatihin weeye, walaa tafaraquu, hana kala tegtegina, waha iskhilaafina weeye, koox kooxaha noqonina wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadihii naga horreeya kooxa kooxaha noqda wey, adinkuna tiyo kale ha noqonina waaye. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allah. Marka hadda waxa aayaddan toos ula hadlaysaahu waa qolooyinka aanu ka sheekeynin ahaa Awsi Khasraj, oo isku nimanka yuhuuddaha isku dayeen inay isku baabi'iyaan, isku diraan weeye. Waana dhaqankooda wey, waa dhaqankooda wey. Ahay dabtaas wey. Adduunka meel ay joogaanba wayascuuna fi ardi fasaadan wey. Ummad isku baaba'shaan weligood meelay khayr ka sameeyaan lama sheegin wey. Walaa ninka maanta yidhaha khayr baan u doonanayaa, haa, balaayuu kala kulmi doonaa wey, cuquubaa dhici doonta wey. Marka ilahay inta laga baqo, war Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag iyo wanaag idin faray qof kastuu hala yimaado wey. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allah. Marka waxaa leeyahay xusuusta nimankiina Awsi Khasraj ihi, bal sidaad ahaan jirteen xusuusta wey. 120 sano bay dagaalamayeen, way isbaaba'sheen. Dagaalka ugu dambeeyena raggoodii waaweyne qamajiirta ku baaba'aba, markaasay khatar bay galeen wey. Ilaahay baa subxaanahu watacala khayr la doonay. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allah, ilahay nicmadiisa xusuusta, Calaykum, idinka idinkugu nicmeeye xusuusta, id waqti uu idin nicmeeye xusuusta, kuntum aad ahaydeen ahay, ama wadkuruu xusuusta, id waqti kuntum aad ahaydeen xusuusta wey ahay, acdaa'an kuwa waxa weye cadow aad ahaydeen wey, oo faallafa wey. Ama wadkuruu xusuusta nicmatallahi calaykum, Ilaahay nicmadiisa xusuusta weeye, calaykum dushiina kugu nicmeeyey, id waqtina uu idin nicmeeyey, kuntum acdaa'an faallafa weeyaan. Marka faallafadaasaa laga rabaa marka weeyaan xusuusta marka xilligaa nicmada Rabbi idin siiye wey. Id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an kuwa cadow ahoo macnaha cadow usoo baad ahaydeen wey, isbaabi'iya, oo faallafa Rabbi uu dumay uu isu keenay bayna quluubikum qalbiyaalkiina uu isu keenay waayo, oo fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi Ilaahay nicmadu idin nicmeeye sababteed wey aad ku ahaateen waayo. Wadkur nicmatallahi calaykum ay incaamahu wey calaykum yaa macshar alaws walkhasraj id kuntum qabla alislaam baa laga hadlayaa, acdaa'an oo faallafa bayna quluubikum wey, ay jamaca alla uu Rabbi u jamciyey bayna quluubikum wey, bilislaam bay ku jamciye weeye, oo fa asbaxtum ay sirtum wey aad ahaateen binicmati illah ilahay nicmadii sababteed baad ku ahaateen, ikhwaanan walaala ayaad ku ahaateen wey. Ikhwaan iska jiriya waa waxa weeyaan waa muxuu ahaa khabarkii asbaxdaas wey, fi diini wey walwilaayati wey, iyo walaha oo waxa weeyaan qofka muslimka ahi walahiisa runta ahi qofka muslimkaaba iskale waaye ahay, ilaa muu dadka uga fog ahaada wey, cadahiisa iyo waxa baraagiisana qofka cadowga Ilaahayba ah weeye, dadka ugu dhow ha ahaada wey. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, waxaad ahaydeen god daraftiisi iyo qarqarkiisi baad ku sugnaadeen wey, godkaasoo min annaari naar ah waaye. Fa anqadakum, markaasaa Rabbi idin badbaadiyey, minhaa godkaas buu inka badbaadiyey wey, ama naartaas ayuu inka badbaadiyey wey, ama shafaaga qarqarkaas ayuu inka badbaadiyey. Minhaa damiir ku jiraahu intaba noqon kara dhehen shafaa ama xufra ama naar, intaba waxay dhehen marka waa la dhadigayaa marka laga hadlayo waayo. Marka xusuustaa leeyahy marka Ilaahay caza wajalla nebigana ugumana sheegtay sal lla slam, isagana si gooniya wey, ayagana waa lagumana sheegtay wey. Oo nebigana waxaa la yidhi alayhi salaam: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniina layli. Ilaahay baa mahad iskale soo maahan kugu ayiiday oo kugu xoojiyey gargaarkiisa iyo hiiladiisa wey, iyo dadka muslimiinta ee Rabbi kuu diyaarshay soo maahan ee garabkaaga taagan weeye, oo nafsadaada ka hormarinaya nafsadooda weeye, oo ku difaacaya maa laa yudaaficuuna can anfusihim, waxaan ay iska difaacaynin wey. Waxa weeyaan Rabbi wuxuu yidhi: low allafta maa fi low allafta low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakin Allah allafa baynahum wey. Wax allaale wixii koonkan oo dahab iyo maal yaallay, diinaar iyo muxuu aha dirham, haddaad bixin lahayd inaad isu keenta sababteedu waxa wey isumaa keeni karteen weeye, laakiin Ilaahay baa isu keenay subxaanahu watacaala, ammaantaasna iskale weeye. Adiguna Ilaahay ku shukri kuu diyaarshay dadka kan iyaga ah saa isugu xiran weeye. Adinkuna Ilaahay ku shukriyo Allihii inka bixiyey kala tagtagi iyo inay Yuhuud inku ciyaarto ee maanta casiizin inka dhiga weye. Adduunko dhan bay casiiz baa Ilahay subxaanahu watacala ku karaameeye wey. Wa kuntum waxaad ahaydeen, fa asbaxtum waxaad noqoteen baa Rab leeyahay, binicmati Ilahay nicmadii sababtiis ikhwaanan kuwa walaala baad noqoteen wey, diintii ku walaaloodeen wey. Wa kuntum waxaad ahaateen ood ahaydeen wey calaa shafaa xufratin. Shafaadu marka waa maxay? Waa daraf ama qarqar wey. God, xufran waa godka wey. God qarqarkiis baad ku taagneedeen wey, godkaasoo min annaari naar ah way, naar baad qarqar ku taagneedeen oo ku dadanayseen wey. Macnuhu waa saas wey. Maanta marka annaga Soomaali haddaan nahayo naartaas baanu ku taagannaha weeye. Markaasaan adduunkeennina waan seegnay, aakhirana waan seegnay, aakhira adduun waa la'naha wey. Nolosha aan ku nool nahayo nolol xataa xayawaanada qaar ku noolaadaan ma ahan wey. Markaasaan isla qumanaha wey. Kan madaxda noo ahi iyo kan madaxda loo yahaba labaduba waa isu qalmaan, isu dhigmaan wey. Dunuubta aan galnay sababteed wey. Ilaahayna naga qaadi maayo dulliga kan iyo ihanada tano ilaa aan diinteen u laabana wey. Ilaah ha xafidiyo. Hadda sheekhan hadda igu soo ridaye, Sheekh Maxamed Nuur Qawi baa ku khatimi jiray khudbadiisa waagii, macnaha isha waxaan xasuustaa, yani intuu ad macnaha sheekh wuxuu ahaa marna kor u dhawaaqa ma xilliga loogu talagalay. Yani ma ogtahay masaariduna ma ogta fanay ku fiican tahay khudbada, ma ogta Masarna waa ka yimid, haddana si khushuuc oo indhuhu gaduutaan oo ilmeeyo, anigu waa la ilmeyn jiran sheekha wey. Markaasuu hal jeer wuxuu ku khatimi jiray: إذا ما أراد المسلمون أن يغير الله ما حل بهم فعليهم أن يعودوا إلى الله، فعليهم أن يعودوا إلى الله. فعندئذ فقط Yumkinu an yugayira Allahu maa xalla bina, yumkin an yugayira Allahu maa xalla bina. Markaasuu ku khatimay leeyahay: in Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Wafaqana Allahu lima yuxibuhu wayardahu. Allahu akbar. Taarikh bay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo. Ilahay subxana watacala dhammaanteena janna firdaws acla nagu arsaaqay bifadli wa karamihi wey. Karaamaynta waxaa ka mid ihi isagoo sheikhu maan da'daas ihi rijaasha uu xifdisan yahay iyo hadda umahaatu sita ahi dadka yararkaa saa uma xifdi karaan wey. Marka Allah barakeeyo cimrigiisa ka harta wey. Ilahay dhammaanteena firdaws nagu kulmiyo wey. Marka Ilaahay subxaana watacaala ilaa aanu anagu u noqonno, Ilaahay subxaana watacaala wax naga qaadi maayo. Marka madaxdayadu inay Ilahay u noqoto, kaaba qabiiladayadu inay Ilahay u noqdaan, culimmadayadu Ilahay u noqdo, shacabkayagu Ilahay ina u noqono wey. Rajo fiicanna waan qabaa oo hadda qaabka wax ku socdaanu oo madax adeeg nin kastaba inta indhaha maqiiqay oo nin kastaba isla quman yahay asagu. Hadda koonfurtaas markaad fiirisid, nin allaal ninka arti waa la yaabaysa, isna waa isla quman yahay. Waqooyigaasa tagay waa la yaabaysa. Marka shacabka haddaan nahana waa yaabanahay, waa yaabanahay. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa faraj baa soo dhowaan isleeyahay faraj ya fa ina maca alcusri yusran weeye. Sababta dadku way daaleen wey, ummad way daasho wey. Mid allaale midka yidhaha meel baa idin kaxaynayaana, meeshii shalay aan joogin meel ka sii xun buu noo sii kaxaynayaa wey. Lakin waxaan rajaynayaa Ilaahay nama dulmin weeye. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waxay dhihin culammadu sifta ku jirta fiiri, adigoo wanaag iyo khayr ku jiraaho Ilaahay khayrkaa iyo wanaaggaas ma kaa qaadayo haddaadan adigu aadan isbedelinoo macaasi iyo xumi kaa qaada aadan la imaan wey. Soo saas maahayn? Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makaan. Qarya baa Ilahay tusaale ka dhigay oo aamin ah oo nolosha isku toosan tahayo oo markaas Ilahay nicmooyinka isku kufrisa wey, oo faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Amnigiina cabsi isu bedelo wey, dheragtiina gaajo isu bedesho wey. Waana bima kaanuu yasnacuun, waxay samaynayeen sababteedu weeyaan, oo dembiga ay galeen sababteedu wey. Marka culummadu nicmo aad ku jirtayo Ilaahay ma kaa doorinayo, kaa bedeli maayo ilaa adigu aad bedeshid wey, wanaagga aad ku sugnaado aad macaa samaysay balaa kaa dhacda wey. Waa haddana waa alcaksu bilcagsi wey. Xumi haddaad ku jirto ama aad madaxdaad xun tahayo ama adigu dhibaato aad ku jirto ama shacabkaagu xun yahayo ama meel xun aad joogtid ama aad maalinka ciriiri ku jirtido, Ilahay ciriiriga ma kaa qaadayo ya oo Ilahay ma bedelayo ciriiriga ku kaa bedeli maayo ilaa adigu xaalad iska bedeshid wey. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim wey. Dalika biana Allaha lam yaku mugayira nicmatan camha calayhim xataa yugayiruu ma bianfusihim wey. Waa saas weeyaan. Wa kuntum calaa shafaa xufratin wey, calaa shafaa xufratin baad ku sugnaadeen wey. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarqarkiis baad ku sugnaadeen wey, godkaasoo min annaari naar ah weeye, waa mid hadda ku sugannaha wey. Faanqadakum minhaa, aakhirana waa weyn, adduunya waa weyna wey. Ahay ilaa maanta Somalia lagu sheego adduunka meesha ugu fasaadka badan baa mithaal unaha, mithaal unaha wey. Hadda bal meelahan geliya aktharu dowlata fasaad marka yaa adduunka dowlad ugu fasaadka badan adduunka marka la yidhaahdo Asoomaal aliha wey, Asoomaal aliha wey. Haddana isla qumanahay, balaa iska dhigaynaa, waxa dad quman islanaha weeyaan. Marka balaayo waxay dhacaysaa marka qofku uu inkaaran yahay oo cadaab uu ku jiro, haddana isla quman yahay, uusan cadaabkan sad uga baxdaaba aanu ku fekerin wey. Marka Ilahayna badbaasho bifadlihi wa karamihi, sidii qolooyinka ansaarba bifadlihi wa karamihi asaga uu galladaystay nicmadaasi oo quluubtooda isu soo dumayo. Oo haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayid alawaliin waalaakhiriin oo khaatim alambiya walmursaliin waa khayr waxa weeyaan Ilahi subxana addoomihiiska ugu jeclay ahi, haddii la yidhi adigu awood uma lahaateen aad isu keentid, cid kaloo maanta Soomaali isu keeni kartaana la heli maayo wey. Axadka marka isu keeni karaahu waa Allah caza wajalla wey. Ee Ilahay quluubtooda ha isu keeno khayrka iyo wanaagga kuwa ku walaalooba ayaga iyo dhammaan dadka muslimiinta dhan wey, bal muslimiinta dhan weye. Ahay nin saaxiibkii Sheekh Cabdullahi Sheekh Xaashi baa hadda ka hor buu nin buu inta sheego ninka isaga ahi, Ilahay waxaan ka baryaa warni qoladaas buu qoladaasu warni raggaasoo ninkaasoo kale Allah ku badiyo. Markaas buu astaqfirullah astaqfirullah, Ilahay waxaan ka baraa muslimiinta isaga muslimiinta dhan inuu ku badiyo, muslimiinta dhan inuu ku badiyo buu. Hadda waxa weeye Ilahay muslimiinta dhan ba ku badiyo, kelimada xaq ah wey.
Wa kuntum calaa shafaa xufrati min annaari faanqadakum, oo faanqadakum marka Ilahay idin badbaadiyey, minha inka koriye wey. Cadaabkaas buu Rabbi inka koriyey, aad ku dul taagneedeen wey, waad kusii dhici rabteen weye, biliimaan wey. Nebi Maxamed caleyh rumayntaad rumayseen iyo diinta aad qaateen baa Ilahay idinku badbaasha weeye wey. Kadalika sidaas oo kale wey, oo kamaa bayana lakum maa dukir wey, sida khayrka iyo wanaaggaas la idiin soo sheegay laydinkugu soo caddeeyey baa yubayinu llah alla caddaynaya had jeerba wey lakum idinka aayaatihi, aayaadkiisa Rabbi idinkugu caddaynaya, lacalakum rajayn laidin rajaynaya darteed tahtaduuna hanuuntaan wey, inaad hanuuntaan, likay tahtaduu wey, inaad hanuuntaan darteed baa Rabbi rabaa wey, inaad hanuun darteed baa Rabbi aayaadka idinkugu caddaynaya. Oo xaggee lagu hanuunayaa? Wax allaala wixii maslaxadiina adduunyo iyo midiina aakhira ku jirto baa Ilahay idinku hanuunaya wey. Ee idinku diinta ma qabsan kartaan wey, diinta ku dhega. Ilahay wuxuu anna waxaa ballan ii ah buu leeyahay, waxa adduunyadiinana mid ugu fiican ku noolaataan, aakhiradiina mid ugu fiican inaad waafajiyo, taa hala igu ogaa, taas aan ku hanuunayaa weeye. Allahu akbar. Ilahu Rabbi fadlu karamika adiguna hanuun weye. Allahuma hdina fi man hadayta. Waltakun ha ahaatay buu yii Rabbi minkum xaal ay idinkin ka mid noqonayso, ama xaal adinku aad tihiin, dhammaantiin aad tihiin, ummatun ummad ha ahaata wey. Waxay culimmadu minkum tataniyada ahi qaar waxay yidhahan waa litabciid waaye, si hadda sheikhan uu ayidayo wey, oo markaasi culummadii baa laga wadaa. Waltakun ha ahaato ummatun ummad, ummadaasoo minkum idin ka mid, oo jamaacatun hadda meesha laga wadaa, jamaaca baa laga wadaa. Jamaaca ha ahaato wey, koox wey. Haddii la yidhaha mintan waa tabciidiye wey, kooxdaasoo minkum idinka ka mid yihi. Mar kadib marka haddii hormarto waa la xaalinaya. Minkum xaal idinka ka mid tahayo ummatun jamaaca ha ahaato, hala helo wey. Jamaacadaasoo yadcuuna yeeraya, dadkii ugu yeeraya, ila alkhayri, khayrkii dadki ugu yeeraya wey. Khayrku marka wax allaale wax Rabbi raalli ka yahay o dhan wey marka weeyaan bay Ilahay ugu yeeraya, dadka ugu yeerayaan wey. Kadibna waa lasii faahfaahiyo, waxay dhihi jireen tanoo kale ahamiyada si gooniya hadalkan u leeyahay waa lagu tusayaa waayo, oo nolosha dadka muslimiinta oo dhan bayna culummadu iyo ijtimaacooduba wuxuu ku xiran yahayo. Waya'muruuna way amrayaan bilmacruufi, wixii la yiqiinayo islaamku uu yiqiinayo khayr iyo wanaag, macnaha khayr ahi, oo xataa caqliga wanaagsanna xataa uu khayr u arkayo bay dadkii farayaan wey. Wayanhuna way reebayaan, oo ummaddii ka reebayan, iska reebayaan wey, can ilmunkari, munkarkii iska reebayaan wey, oo ummaddii macnaha ummadda lagu ayaga wey. Ilah wuxuu yuhuud ku ceebeeyey ya lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila calaa lisaani Daawuud wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Rabbi wuxuu yihi kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun waayo. Waxay marka culamadu waxaa meesha laga qaatayna tarkigu inuu yahay ficil wey. Ahay ila qofka hadda khayrka wanaag inaad sheegi weyso ficil baad samaysa, oo ficilkaas muxuu yahayo? Waa munkar baad samayso, oo aamusnaantaas naftirkeeda waxay tahaba islaamka agtiisa ficil oo jariime ah oo islaamku cuquuba uu ka ratibayo wey. Oo in aladiina yaktumuuna maa anzalna, soo mahayn ayad quraanka ah, in aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun wey. Haddaad lacag ku qaata inaad wax akhrisana ka sii xunba iyaduna. Ulaa'ika maa yakuna fii butuunihim ilaa naar baa ribley marka. Ulaa'ika aladiina istaruu dalaalata bilhuda waalcadaaba bilmakfirati fama asbarhum cala annaar wey. Qofka sheekha ahi ee lacag ka hormariyey khayrkii wanaag ummad u sheegayey, oo lacagtaasu hadda jeero meesha ay marta la marayaaho, calooshiisa la ciyaarayaaho, kaas Rabbi wuxuu leeyahay maa yakuna fii butuunihim ilaa naar wey, naar unbuu caloosh ka buuxinayaa wey. Marka fama asbarhum cala annaar. Marka in la qariya xaqu qolooyinkaasa ku cebow wey, Ilahay ku ciqaabay. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaah baan ku dhaartay haddaad xaqa waa isfaraysaan, la ta'muruuna bilmacruufi walaa tanhawuna cala almunkar, wanaaggana waa isfaraysaan, xumintana waa iska reebaysaan. Haddaad saas yeeli weysaan Ilaah waa idin lacnadayaa. Si u lacnaday nimanka iyaga haya binu Israa'iil ahaa waaye. Saas marka kaina culummadu dadka muslimiinta ahi isu tagooda, isku hayntooda iyo wanaagooda dhanba wuxuu ku xiran yahay inay wanaag isfarayaan, xumintan iska reebayaan wey. Kulligooda rabaa inay wanaaggiina isfaraan, xumintan iska reebaan waaye. Saas weeyaan. Macruufkuna waa macruuf, ama adiga kula safnaado ama adiga kaa safnaado fii nadarika wey, markasuu kula safan yahay, laakiin adiga aragtida xun baa ictiqaadsan tahayo inuu kaa safan yahay wey. Walihada maanta axadkaad ku taageerto xumi aad ku taageerto, ogow uun cuquubo aad soo jiidaysa wey, cuquubo aad soo jiidaysaa weeyaan. Qofkuna ogow dadka waa kuu jeclaanaya, haba fii nadarika hadda inaa isku fiicantaa laga yaaba inaad ka xishoogto, xataa wanaag u sheegto, arbuu kaa xanaaqa, kaa xanaaqi maasha. Hadduu haddaa kaa xanaaqo, bilcagsi Waxaa arki doontaa soo dadka kaa jecel weeye. Waa sunnatullah fii khalqi wey. Maku raali gelisay qofkan xumi iyo baadil uu sameynay, ogtayna baadil tahaa, Ilaahay baa dhexdiina balaayo ku salida marka dambe weeye. Qofka marka raali geliya Ilaahay, bini aadamkiina hadduu rabo habu xanaaqaday rabaane, Ilaahay baa raali ka noqda, bini aadamka raali uga dhiga weeye. Maxaan aragna weye, maxaan aragna weye. Allahu akbar. Bal axyaanan dadku waxaa inay ku jeclaadaan. Waxaan xusuustaa hadda kahor nin sheegan rajeynaya, nin waxa weeyaan qolooyinkan mufatishiinta ahoo masaajid dadka wareega ahoo barbaaro yidhaahdo bal nadaafadooda waxooda fiirfiiriya baan maalin waxaan u imido isagoo laba nin oo shaqaale meesha masaajid ka ahayd haysto, xataa kaarar u haystaan ka qaatayo, nimankiina isku urursanyaen, wada ay dhamba yaaba yihiin. Marka muxuu ku haystaa? Wuxuu leeyahay meesha tan maxay tahay boorka kan lihi wey oo aan nadaafadda fiican aan lahayno. Marka masjidku qaar laba dabca walba waa qayb qabu ay yidhahdeen guda hoose, dhulka hoose oo qodan oo qaybta kore la eg iyo qaybtan kore wey. Laakiin qaybta hoose inta badan dadku aysan aadin baa meel dariishadaha malaha baa waxaa ka soo gala qoraxda. Markaas baa muxuu ahaa bahal axmar oo qurux keliya u ahay, muxuu roogiye roogiya. Marka meeshaas boor buu ka yahay, boor marka ma ahan ee qoraxdii baa ku dhacday. Markaasaa qofkii arkaa wuxuu is leeyahay meesha ma boor baa ku yaalla. Marka nimanka soo haysta ayuu leeyahay war meeshan boor maaha, waxa weeyaan waa waxa weeyaan qoraxdaas iska dhigtay baan u soo galay. Marka Raashid baa la yidhahda, war Raashid haa, war nimankan waa ka galdaran tahay, waa ka galdaran tahaa, nimankan warkooda run weeyaan, waxay sheegeen baana saxa wey. Ninkii marka Ilaahay markiis waa xanaaqsan yahay, nimanku ku xanaaqsan yahay. Markii dambe xanaaqi ugula soo jeesta anigi, Sheekh Cumar haa, asalku wuxuu ahaa adiga inaan ku xisaabiyo wuri, laakiin adiga waan ku karaamaynay, farahan kaa qaadnay, nimankan baan rabka xisaabaya, maxaad iga rabtaa marka? Markaasaa nin waa mahadsantahay, laakiin maanaad i karaamaynaysaa nimanka masaakiintaan inaad xumays ku karaameynaysaan nin shaqo ha miya ana cuqubo iisoo jiidayn baa ana cuqubo soo jiiday. Ninkan waa yahay horta waagaa ku baryay. Waxaa nimanka midda kale idhaha war nimanka ka waxay sheegeen waa saxsan yihiin baa idhi. Markaasaan inta u tagay war gacanta geli oo farta geli oo taab afarta shaa fiiri sheekh. Markaasaan idhi sii muxuu ahaa kaararkoodan. Marka hore waa diiday, banaanka inta ula baxay baa idhi dhegayso haa, ma waxaad rabtaa inaad balaayo kugu dhacdo intaa waddada sii socoto? Abti macaane adna waa ku gargaar isku gargaaraya haa, nimankan sii waxooda kaararkooda sheekh idhi, waana kula dardaarmaya sheekh, weligaal qof ha dulmin baa idhi, dad dulmis iska dhaqaaji, war adeerow meel ha gaari doonta taqaarid baa idhi, waa ku jecelaha sheekh, ka joog ka joog. Marka ninka waxaan la yaabay is markii baraf buu noqday baraf. Marka sheekh jazaaka Allahu khayran Sheekh Cumar, sheekh dadku waa igu jeclaa, weligay hadal ma dhihin inta tago meesha iyaga ah ilaa ragga meesha waan amar bixiya, waa aqbalnay, waa aqbalnay. Ilaah mahad iskale sheekh, mahad ilaah bixiya. Hadda ninka khayr Allah siiyo waa ikaraameynayay, laakiin ma waxaan aqbalaa karaamada ikaraameynaya dad masaakiin lagu dulmiyo? Saxna ma aha. Midda kale waa dulmi 6 saac u jeedna wey. Haddaad marka maanta ka aqbashido, asna wax ma tirin, adna wax isma tirin, dadka masaakiinta oo la dulminaya wax maadan tirin wey. Saddex cuquuba meesha ka dhalanaysa wey. Masaakiintaasoo dhib loo geystay, ninkaanoo dhib u geysatay, adoo dhib isu geysta wey. Ila dulmiyaad meesha isaga markhaati kacda kulligiinba weeyaan, adiga saaxiibkaaba weeyaan. Laakiin fiiri, mar alle markaan wanaagga u sheegayo weli waxaan ku farxsanay markii hore ka fahmi. Xataa hadduu fahmi waay ku dhibsado qofka kano, waa kii kuu shukriyayo maalin maalmaha kamida wey. Laakiin markuu ku og yahayo munkarka iyo baatilka aa wadatayna maalin kastaa macnaha kan kugu taageerayo og yahana inuu ku og yahayo, dadka wallahi adaa ugu liidanaya, waana ku uraya marka macnaha waad uraysaa wey. Marka adiga wanaaggii khayrka far wey. Dadka muslimiinta ahi wanaagga aad fartaahi sida ma kaa helinayo, xumida aad reebtaahu marna ma kaa helinayso wey, adidan kuu taha wey. Haddii la diiso maha cuquubo caama dhacaysa weeye. Waa sunnatullah fii khalqihi wey. Marka wanaag ha la isfaro, waltakun ha ahaato oo ha la helo wey. Culimo qaar waxay waltakunta tanu waxaa la dhihi karay dhaheeno kii dhihi muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo waltakunta tani tii taamada ahayd oo waltakun ha la helo minkum xaal adinka kamidta ummatan ummad ha la helo. Waxay dhaheen marka minkum tan waxaa kaloo bannaanay in la yidhahdo midhaheen biljinsi weeyaan oo bayaani oo kale. Waxaa la yidhahdaa waltakun ha la helo minkum dhammaantiin adinkoo ummatun ummad ha la helo oo dhammaantiina wey. Waxay dhaheen minkum iyo marka la isku daro dhammaantiinba ahaada wey, ummad dhammaantiinba, qof kasto idinka ka mid yihi waa in uu noqotaan wey. Marka dhammaantiin hal ummad, ummaddaasoo yadcuuna yeeraya ila alkhayr. Marka fiiri, marka dhammaantiin la yidhaahdo qof kasta ee muslima ama caami ha ahaado Ama caalim ha ahaadee, inta uu yaqaana la raba inuu dadka u sheega way khayrka ah weeyaan. Qof muslim oo khayr aan aqoon ma jiro. Qof muslim oo shar uu reebo uu macnaha aysan jirin ma jirto wey. Sharta intaa taqaano inay shar tahayo ummadda khayr u sheeg wey. Intaa taqaano khayrka inay tahay ummadda u sheeg wey. Ma qof baan aqoon maanta qof muslim in la diina xaaraamtaa wey? Ma qof baan aqoon dariskiisa in la karaameeyo, la ixtiraamo oo ixsaan loo sameeyo inay diintaa miyuusan aqoon? Ma qof aqoon cagsigeed inay diintu baadilto aysan aqoonin? Intaa taqaano u sheeg oo saxda ah, wixii ka hor imaanay baatilna u sheeg, waa khalaas, ama caami noqo ama culamo noqo wey. Marka ummadoo dhan ba laga rabaa. Waxay dhaheen waa noo imaan doontaa, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhuuna cani lmunkar. Ummaddan khayrida dhanba wax dhammaanteeda khayrida wada wata wey, dhammaanteed baa laga rabaana, saqiir iyo kabiir iyo wiil iyo gabadhba, caami iyo muxuu ahaa caalimba, inay ummadda khayrka u sheegaan wey, wanaaggana faraan wey. Marka taas bay u baantay marka culummadu in la minkum tatanu waa tii dhihi jireen bayaani jinsiya wey. Maxaa leeyahay? Waltakun ha ahaato ama macnaha ha ahaato wey, ama ha la helo minkum adinkoo dhammaantiin ihi ummatan, ummad ha la helo wey, dhammaantiin idinku awey ummad ha la helo. Marka ummad oo dhammaantiin idinku awey marka wey, marka idinkoo dhammaantiin hal ummad noqdo marka wey, ummadaasoo yadcuuna yeeraya ila alkhayri, dadkiiba ugu yeeraya ama iyaa isugu yeeraya alkhayr, khayrkii ugu yeeraya. Fiiri, wayadcuuna mafcuulki waa la gooyey, adaa isugu yeeraya oo dadka ugu yeeraysaa. Yadcuuna ila alkhayri, khayrkii bay dadka ugu yeerayaan. Wayaamuruuna way farayaan bilmacruufi, wanaaggii bay farayaan. Wayanhawna way reebi can munkari, munkarkii bay reebayaan. Waxay diintu inkirtay oo diintu ay macnaha ku inkirtay wey. Bal waxay dhahdeen waxa diintu inkirtayo caqliga saliimkan waa inkiraya, waxa diintu macruuf ka dhigatayo ahay caqliga islaamkan, caqliga saxiixana macruuf u arkaya wey. Wa ulaa'ika kuwa iyaga ahi ee addaacuuna alaamiruuna wey, kuwa daaciinta khayrka u yeeraya, alaamiruuna bilmacruufi annaahuuna can almunkari, hum ayaga uunbaa, waa mid dhihi jirna damiir fasli wey, ayaga uunbaa almuflixuuna kuwa guulaystay wey, kuwa liibaanay ayaga ah wey. Marka minta tanu waa la tabciid buu sheegu leeyahay, laakiin sida la sheegay qowlka kale xoog badan wey. Marka wuxuu leeyahay lianna maa dukira fardu kifaaya, fardu kifaayatin buu leeyahay, laa yalzamu ya marka ummadda o dhan ku laazimaysu leeyahay, walaa yuqbi kula axad buu leeyahay. Marka kaljaahil oo haddaan mintan tabciidi ku fasirno culummaday khusaa wey. Marka nin ba wuxuu u deliishanaya axzaabta tan bay tanu dil, axzaabta maaha, waa culamo wey. Culummana inay kala tagto uma banaanaba weeyaan. Diintiinuna ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wey, wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum fattaquuni. Maxay ahayd suurat muxuu ahaa mu'minuun wey. Suuratu ambiyana maxay ahayd? Ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduuni wey. Maxaa la daba dhigay? Wataqadacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuuna wey. Waa suurat alambiya soo maaha? Tan kalena maxay tahay? Fataqadacuu amrahum baynahum zubura kullu xisbin bima ladayhim farixuun wey. Marka halkii diina midka ahayd baa kooxa kooxaha laga raba in laga dhigo wey, wala koox kooxoye la yidhahdo koox kasta. War adiga xisbigaagaanu iyo xisbigaan xisbigaanu ogow, kaa islaamka kuwa islaamiya sheeganaya iyo kuwan kale isku mid wey. Islaamku ma ogolo axzaabta tan la leeyahay axzaab lasoo samaysto, ma ogola diintu. Wax gaal iyo meel shaydaan uu dadku u laqino weeyaan. Dadka muslimiinta hal xisbi wey. Ila axzaab hala samaysto waxa keenaya waa hal waxa weeye isheeg. Hadda fiiri, waa hadda waxaan ka sheegay wey. Hadda nin rag baa waxaa lay soo diray. Hadda fiiri, nin ba wuxuu leeyahay waxaan taageersanahayo oo waxaan ka sheegayaa madaxweyne hebel la yidhaahdo gefka noocaasa buu galay, gefka saas saas buu galay. Isla madaxweyne naftirkiisa isagu isku xisbi noqdo marka dambe, isla wixii wax ka daran uu samaynaya, markaasuu ammaanaya madaxweynaha ka wanaagsan, madaxweynaha ka wanaagsan. War hadda wixii waaba ka dariyey, wixii waa ka dariyey. Waxaas waa koonfurta. Waqooyiga waxaa layga soo diray nin dhahaya Yuhuuddu waxa weeye muxuu ahaa waa cadow weeye, waa Filistiin bay laysay, waa buufin laheed, waa wax waxay laheedo, waa wax saa waxay waa sax sax maahan inaan dhul siin anagu. Maalinta waxa weeyaan xisbigiisi xisbi kala malaha ku tuhmaya wixii maalinta xisbigiisu waxa sameeyeen waxa weeyaan Nebi Maxamed la heshiiyey sala Allahu alayh wasalam. Laa shaki waa la heshiiyey nebigu alayh salam, laakiin nebigu ma aqbalin sal slam, ihaanada ma aqbalin wey. Kulli waxa loo wada laayey ama loo wada eriyey ama loo wada waxeeyo ballanka baxay sameeyaan bay ahayd wey. Haddaad marka Nebi Maxamed sal slam booskiisa wax u eg hayso xataa maceyl baan qabnaa weeyaan. Laakiin maanta iyo adduunkii dhamaan yaabaya oo gaal iyo muslimba lala yaabaya waxay samaynayeen inaan nolol ka raadino. Calaa kulli xaal nas'al Allah salaama weeyaan.
Ilahay waxaan xaqa nagu suga weeyaan. Marka mana ahan waqooyi keli ma aha, annaga dhaman la shaqaynayna, koonfur iyo galbeed iyo gobol dhex iyo gobol dhex iyo gobol buntu fulan iyo buntu fulan buntu fulan buntu fulan iyo muxuu ahaa hebel hebel laanta, dhammaanteenu ama si toosan ula shaqaynayna ama si dadbano ayadu ay laakiin isdaarayso, anaga iyadan indaaraysa weeyaan. Asaan farta taagtaagaynaa wey, asaan farta balaa waxaan iska dhigaynaa yuhuud iska horjeeda. Dhaqankeedii baan wadnaa annagu, waxa annagu kala tegayna wey. Ficil mid kasta wuxuu nagu samaynayaa wax annagana kala geynaya wey, ummadna kala baabinaya, ummad isku diraysa wey. War intaas naftirkeeda ayaduna waa shaqaysanaysa, Itoobiyaanku waa shaqaysanaya, shaqada iyaguna wataan wey. Annagina nin ba wuxuu sheegay inuu ka soo horjeedo, haddana wuxuu samaynaya ummaddu kala geynaya. War haddaad ka soo horjeed daacad kaa tahaa, ummaddatan iyada wixii isu keeni lahaa ka shaqey wey. Waxaad cadowga uga adkaan kartaahi inaad dad midaysan tahay wey. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhab riixukum wey. Waxaa cadowga uga adkaan kartaahi wactasim xalija, horta dadka isu keen, horta qaybta alaqala intaad isla degta isu keen oo miday oo khayr wanaag sheeg wey, oo dad isjecel ka dhig marka hore, kadibna igu isdifaaca wey. Laakiin markaad kala dirayso aad tiraahdo Yahuudda cadowgeyga aniga ii tahayo, anana kala dad kala diraya, macquul marka ma aha wey. Etoobiya waxa weeyaan waa cadowgeyga koowaad wey, anaan ummadda kala diraya oo kala waxa weeyaan maanta Soomaali dhafiir laba laba laysu haystaa wey. Marka Ilaah laga baqa wey. Weliba waxaan aad rabaa inaan uu sheego baashaan la yidhaha qabyaaladdu waa taas Ilaah nooga digayo wey, waana midaas hadda aan ka sheekaynayna wey. Waxaan ugu naseexaynayaa Soomaali, ragga kaaba qabiilada ahi iyo ragga siyaasiyiinta ahi iyo ragga culummada ahi iyo ragga yutuubarada ahi iyo ragga qof kaste ahi, wiil ahi iyo nabadoon ahi, mid heesa, mid gabya, mid waxyaaba, dhammaanteenba Ilaah inaan isaga baqna wey. Oo bahashatan musiibo weeye waddankan Soomaaliya wax uga daraah inaan la samayn, wax u tara maaha, wax u tara maaha, wax u tara maaha. Waxaan aad uga naxaysa markaa aragtido qabyaaladdu heerka ay maanta marayso. Soomaaliya haddaan nahayo waxay maraysaa jaahiliyadii nebigu alay xilliga loo soo diray alayhi salam, dadka meeshii meel ka xuna ayaa marayna anagu marayna maanta, annagoo dad muslimiina weeye. Marka hala waxayo weeyaan, xaqana hala garab istaago wey. War Ilaahay uga baqa wey, uga baqa weeyaan. Ma ogtahay maalid la yaabana fiiri, axyaanan waxaa jira wax iska basiid ihi oo inaan isku khilaafnaahi aanay inay banaanaato aysan jirin wey. Waagii muxuu ahaa xilligii muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo baa naag baa qaylinayso, ooyeyso, leedahay: "War gabar baa iga maqan, gabar baa iga maqan." Gabadhaas gabadha ka maqan waa ka maqan tahay, waa sax, waa la ogyahay, waa ka maqan tahay. Siyaasiyiin baa ka faa'iidaysanaya, waa sax, waa ka faa'iidaysanayaan, laakiin inay ka maqan tahay oy xaq u leedahay in loo raadiyaa miyaana sax ahayn? Ha, nin baa marka madaxweyne taageersan, markaasuu wuxuu aragyey nimankii madaxweyne cadowgiisa ka faa'iidaysanaya, markaasuu iyada kusoo guri noqday oo yidhi waxaa waajibtaasoo kale carabka laga gooyo. War walaal macaano, maxaa carabka goynaysaa? Gabadhu waa ka maqan tahay. Bas waxay taagan tahay: "War madaxweyne, war gabar waa dhashay, war gabadhu gabadhaadii oo gabar kale weeye, war madaxweyne." Ba ilaah kugu dhaarshay, haddii madaxweynuhu intuu soo qaato fasaletigiisa wuxuu iska tirtiray ilinta oo yidhaa: "Hooyo, hooyo, gabadhan waa gabadhaydii weeye, xuquuqda ay leedahay waa helaysaa weeye, wayna raadin," xataa hadduu been sheega xataa mayaana ahaateen wax dadkii qancisa wey, lagu kala tago wey, wax lagu kala tago wey. Hadda gabadhaasu booskaa u isdhig wey. War waxay doonto ahaato, siyaasi war ka faa'iidaystee. War gabadha tanu hadday gabar ka maqan tahayo, war madaxweyne u raadi, war dadweyne u raadi, war wix Ilaah ka baqay u raadi. Intaas madaxweyne lagu yidhaahdo bas, warkun ha dhamaado wey. War madaxweyne na raadi, aamusnaanta ka joodi ka soo baxa weeyaan. Hadda maalmahan waxaa arkaysaa gabar baa waxaa loo baxshay Sacdiye Bajaaj. Ha, Sacdiye Bajaaj aa leeyahay, ya waa ku shaqaysta. Ha, hadda gabadhaasi qof kasta khayaarha ka naxaya. Ha, waxaa marka la yaab leh gabadhaasu maanta inay gurigeedii ka soo tagto oo maanta ay bajaaj ku shaqaysaa iyadoo gabar ihi. Waxaa la rabay madaxweynuhu hadduu maqlo oo ninkan gobolka haysta u taliyahay hadduu maqaliyo, cid kastoo khayaarha maqashaaba gabadha inay tiraa: "War ka soo dhex saara horta ragga kan iyo masakiintan iyada ah, war shaqaha la siiya maskiintan iyada weya." Gabadhii waxaa lagu haystaahi, waxaa la leeyahay dastuurka u ogol baadilkan ku heshiina wey. Oo hadallada dadka dhegaysto dhan waxay ku leeyihiin ha waa waxa dastuurka baadilka lagu sheegayaa u ogol yahay wey, u ogol yahay wey. Gabadhii waa xiran tahay. Markaasaa waxaanu haweena hadlay: "War gabadha miskiintaha la sii daayo." Waxaanu qabiilkeedii hadlay: "War gabadha miskiintaha sii daayo." Dadkii kalaa hadlaya: "War dad gabadha miskiintaha sii daaye." Haween baa inta shireen midhe: "War madaxweyne, annagaa kaa codsana, gabadha miskiintaha sii daaye, gabadha miskiintaha sii daaye."
Nima marka wuxuu ku leeyahay gabadhaas fasaad bay waday, halkay waday, muxuu ahaa, in la xira waa mudan tahay. War gabadha tan iyada intay samaysayo in ka badan baa waxaa samaynaya hebel iyo hebel iyo heblaayo oo aan la qabanayn bay, bal 6 saaca bay taagan yihiin oo madaxweyne xataa hadalla aan munaasab ku hayn in fagaarash lagu sheeg ka sheegayaan wey. Marka walaal macaan, adiga taageer maxuu tahay masala kale wey, laakiin miskiinta tan oo kale, gabadhan oo kale, bal maanta anigu haddaan ahaan lahaa guddoomiyaha gobol waxaan dhihi lahaaba, waxa weeye marka hore gabdaraheedba adoo gabara inaad waxa weeyaan haddana carruur haysto le ilmay nuujinaysaa inaad bajaajka haysaa marka hore waxay ahayd waxa weeyaan Ilaahay baa qadara taasi. Mar haddaad hadashay ha ka soo dhex bax ragga kan isagaa wey. Bal lacagtan maalin kasta aanu qarash garaynayno dhibic kamida haddii xuquuq xataa haddii la siina maanta dadku kugu ducaynayaan. Bal waxaan leeyahay taasoo kale, gabadhaasoo kale, war dadka shaqada haystaa oo kale shaqa ha siiyaan, shaqa ha siiyaan wey, ha siiyaan, shaqa siiyaan, ha kasoo dhex saaran ragga iyo baabuurta bajaajta cadaabka ah weeyaan. Miskiintaas iyada wey. Ma waxay u baahan tahay marka in la yidhahdo siyaasad la dhex geliyo? Uma baahna. War maanta raggan siyaasiyiinta kulligood wax madaxweyne caayaan. War ragga kan kulli haweenka kan haween inta shiraan madaxweyne waa tuug, waa tuug leeyihiin. Markaas haddana maalin kas kusoo celinayaan, cid u xiri mayso. Markaan yidhi war middaa tan iyada hadda maxaa loo xiray, miyaan haddana qabiil kicinayn wey? Markaas ragga waxay leeyihiin qabiilkeedaasaa, qabiilkeedasaas waa laga faa'iidaysanaya. Adiga marka maxaad ma iska xirti albaabkan isaga wey? War miskiinta ma qaylisahaa, war walaa war naxariiso, dadka kasoo dhex saar wey, war ragga kasoo dhex saar wey. Calaa kulli xaal walaal macaan, waxaan la isku khilaafin isku khilaafin bu wey. War miskiintaas inay siyaasad gashaaho khalad, khalad wey. War ni guddoomiyaha gobolkow hadda wixii hore waa tageene, miskiintan hadda shaqa sii. War raggii waxay shaqo sii karow, miskiintan shaqa sii, hadda shaqa sii ka dhac, ragga kasoo dhex saara wey, kasoo dhex saara wey. War waxa noocaas oo kalena haween looma qabto. Ina lisaaxib alxaqi maqaalan baa la yidhahda. Qofka hadduu xanaaqiyo, war cashuurta igu badiseen, waxa igu badiseen iga joojiye, hadiyo shidaalka igu badiseen iga joojiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ragkaa nin kale ku dhegay ee xataa xoog u jiiday dhuuntii nabiga ka ta'hiirisay alayhi salatu wasalaam. Markaasuu isii waxaad iga qabtay buu, rag baa xanaaqay. Markaas bay nebigu ku yidhi salaam ka aamusay buuri, ninkan ina lisaaxib alxaqi maqaalan buuri, ninkaanu deyn buu igu leeyahay, waa runtiis buu yidhi. Marka waa inuu xanaaqaahay, hala yaabin, hala yaabina. Gabar tiri maanta shidaalkan ugu qaaliyo madaxweyne, war madaxweyne maxay tahay waxaan siyaasad u gelinaa wey? Maxkamada la saaraya, fulaan baa la saaraya, uma baahna maxkamad la saara buu yidhi. Haddii maxkamad la saarayo ha la saaro, ku ka badan baa joogay, fara ka batay. Haddii kale soo mahaa, cafigu ha bataba, masaamaxaddu ha badataba, wanaaggii khayrka la waxeeyo wey. Odaga hadlaa khayr ha ku hadlo, madaxweynuhu khayr ha ku hadlo, shacabku khayr ha ku hadlo, dhammaanteen waxna anfaca aan wada sheegno weeyaan. Qofka muslimka ahee dulmi lagu samaynayana dhammaanteen aanu garab istaagno weeyaan. Dulmiguna waa dulmi mar kastaba, ama saaxiibka ha sameeyo ama qabiil kale ha sameeyo wey. Marka calaa kulli xaal bad kalaan galnay, saan u liibaano wanaagga khayrka aan isu sheegno wey. Wanaagna waa wanaag, khayrna waa khayr mar kastaba, xumi waa xumi, xumi waa xumi mar kastaba wey. Hada wasala allahu wasalam baraka ala nabiyina Maxamed.